Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale hanjabaad hawada u marisay Soomaaliya, kadib markii taliyaha ciidamada Somaliland uu ku hanjabay in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo awoodda ciidan ee Soomaaliya. Haddaba tallaabooyinka culus ee ku wajahan qorshayaasha la qaadayo iyo go'aanada culus iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu cuslaa ee ciidamada qalabka sida howlgallada ay ka wadaan jidaha gobolka Sool, saraakiisha go'aanada ay ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya jidahaas ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba ciidamada kumaandooska Somaliland oo saacadihii u dambeeyey howlgallo lixaad leh ka waday jidaha gobolka Sool. Haddaba tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey la qaaday, qorshaha xooggan ee ka soconaya jidaha gobolkaas iyo macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya. Umuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow halkan idinkugu soo gudbinaya ee marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale hanjabaad hawada u marisay dowladda Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool, iyada oo diiradda saaraysa in gebi ahaanba halkaasi ay kusii laba jibaarto qorshayaasha xooggan ee ka soconaya jidaha gobolkaasi. Sarkaal u hadlay ciidamada Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba uu soo afjarayo howlgalka gobolka Sool, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqaale, hub iyo ciidanba ay ku bixinayso gobolka Sool, hase ahaatee ciidamada Somaliland ay isku filan yihiin islamarkaana ay ka hortegi karaan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamaya in go'aanada waaweyn ee ku wajahan gobolka Sool ay yihiin kuwa u muuqanaya in xaaladaha kala gedisan ee halkaasi lagu soo bandhigaya ay muujinayaan tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay diiradda saarayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan howlgalkaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya howlgallo militari oo muddooyinkii u dambeeyaba lagu sii laba jibaariyey. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaana damacsan in howlgalkooda uu noqdo mid gebi ahaanba ay kusoo afjarayaan ciidamada huwanta, maadaama howlgallada halkaasi ka soconaya ay noqdeen kuwo si toos ah muddooyinkii u dambeeyaba loo sii laba jibaariyey. Ciidamadii ugu badnaa ayay xukuumadda Somaliland waxa ay soo dhooftay gobolka Sool, waxaana ciidankaasi ay muujinayaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya gobolka Sool. Gaadiid dagaal iyo hub casriya ayaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii daabulayay, iyada oo ciidamada qalabka sida ay wadeen dadaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ay kula wareegayaan, iyada oo saraakiishu ay ku hanjabayaan in gobolka Sool ay ka saarayaan qaybaha ay ku harsan yihiin ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in go'aanadoodu ay diiradda ku saarayaan qorshayaashooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen dadaallo kala duwan oo ku wajahan in ay soo afjarayaan howlgallada halkaasi ka soconaya. Marka la eego qorshaha iyo tallaabooyinka saraakiishu ay si amba qaadayaan, ayaana waxay tusaale u noqonayaan in go'aano waaweyn halkaasi lagu gaarayo, waxaana muddooyinkii u dambeeyey la muujinayay tallaabooyin iyo go'aano culus oo halkaasi ka soconaya, iyada oo saraakiishu ay bilaabeen diyaarinta qorshahooda, islamarkaana halkaasi ciidamo ay kusii daabulayaan. Xukuumadda ayaa go'aankaasi soo saartay, waxaana soconaya howlgallo iyo guluf xooggan oo lagu sii laba jibaarayo go'aanada culus ee xukuumadda muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ay kusii laba jibaarisay. Ciidamada militariga, kumaandooska iyo kuwa dadka shacabka ee halkaasi ka howlgalaya ayaa dhammaantoodba heegan buuxa la geliyey, waxaana ciidankan dhammaantoodba ay u diyaarsan yihiin howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Gaadiidka dagaal, hubka culus iyo saanadaha kala duwan ee halkaasi ayaana waxay u muuqanayaan in xaaladaha goobahaasi ka jira haatan ay muujinayaan tallaabooyinka culus ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada ayaana waxay muujinayaan in go'aanadoodu ay yihiin kuwa ay si toosa halkaasi uga sii amba qaadayaan, maadaama howlgalka gobolka Sool uu yahay mid ciidamadu muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay kusii laba jibaarayeen. Ciidamada kumaandooska ayaana damacsan inay meesha ka saaraan tallaabadaasi, waxaana ciidanku ay muujinayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinka xooggan ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay si loo sii laba jibaaro tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaana damacsan inay soo afjaraan howlgalkaasi, waxaana soconaya howlgallo militari oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si xawli ah looga sii ambaqaadayay, maadaama ciidamadu ay wadeen dadaallo xooggan oo ku wajahan in tallaabadaasi ay soo afjaraan. Marka la eego howlgalladaas iyo guud ahaanba tallaabooyinka ciidamadu ay qaadayaan, ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in gebi ahaanba howlgallada gobolka Sool haatan ay noqdeen kuwo qaraar.
oo maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Ciidamada ayaana muujinaya in go'aanadoodu ay yihiin kuwo si toosa halkaasi ay uga sii laba jibaarayaan, iyada oo maalmihii u dambeeyaba si toosa ciidamadu howlgallo toosa halkaasi ay ka wadeen. Ciidanka beesha Dhulbahante, gaar ahaan ciidamada jufooyinka, ayaana xoguhu ay sheegayaan in muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf uu ka dhex jiray. Ciidamada qaarkood ayaa soo banaynayay jidaha gobolka Sool, tallaabadaasi oo keentay in ciidamada qalabka sida ay helaan fursad weyn oo ay kaga faa'iideysan karaan howlgallada, maadaama howlgallo culus halkaasi ay ka soconayaan. Inta badan howlgalladu waxa ay yihiin kuwo la muujinaya maalmihii u dambeeyey. Ciidamada qalabka sida ayaana waday dadaallo kala duwan oo u muuqanaya in gebi ahaanba tallaabooyinkaasi ay si toosa usoo gabagabaynay. Saraakiisha ciidamadan ayaana maalmihii u dambeeyaba ku mashquulsanaa sidii ay meesha uga saari lahaayeen tallaabooyinka militari, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn halkaasi lagu gaarayo. Saraakiisha ciidamaduna ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay si toosa halkaasi ugu soo afjarayeen. Xukuumadda Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi geysay ayaana damacsan in mar qura ay qaado howlgal culus, kaasi oo noqonaya guluf xooggan oo ay kusoo gabagabaynayso ciidamada huwanta ee gobolkaasi ka dagaalamaya, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba howlgallada halkaasi ka soconaya ay ahaayeen kuwo si toosa loo muujinayay. Saraakiisha ciidamada ayaana waday dadaallo kala duwan oo u muuqanaya inay soo afjarayaan howlgalladaasi. Saraakiisha militariga, kuwa kumaandooska iyo dhinacyada kala gedisan ayaana diiradda saaraya qorshahooda, waxaana la muujinayaa go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya xilli lasii gabagabeynayaba ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Inta badan saraakiishu waxa ay muujinayaan in qorshahooda uu yahay mid ay diiradda ku saarayaan sidii ciidamada huwanta goobahaasi looga saari lahaa, maadaama ay soo dhowdahay 18-ka Mey oo ah markii la aasaasay xukuumadda Somaliland islamarkaana dhidibada loo aasay. Waxaa la muujinayaa in guud ahaanba goobahaasi lagu qabanayo xuska 18 May, islamarkaana si toosa loo sii laba jibaarayo, maadaama xukuumaddu ay si rasmiya u xusayso markani, islamarkaana lagu qabanayo talisyada ciidamada iyo goobaha ugu ballaaran si maqaam sare markani loogu xuso. Saraakiisha ciidankan ayaana suuragelinaya inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee gobolka Sool, islamarkaana ay meesha ka saaraan tallaabooyinka ciidamada huwanta oo ay si toos ah muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi uga sii laba jibaarayeen. Ciidamaduna maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii qulqulayeen gobolka Sool si ay usoo afjaraan howlgalka militari ee gobolkaasi sida tooska ah uga soconayay. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamijkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.